Oo kuwa ay caabudaan u yeeranaya, qofka hala dilo haddii la yidhahdo, markii qof lagu qabto, qofka mucayan wey, macnaa waa qof la yaqaan, hebel buu noqonaya oo reer hebela buu noqonaya. Marka hal yakunu hada ila fi lmucayani buu ma cidaan mucayan ahayn baa buu yidhi. Wallahu mustacaan, Allah baana wuxuu yahay kan la kaalmaystu yidhi macna. Wata'amal fiirfiiri buu yidhi oo kale buu yidhi kalaamuhu hadalkii uu ka yidhi fi Laata walcuza wa Manaad, Laata iyo Cuza iyo Manaad wuxuu ka sheegayna bal fiiri buu yidhi. Wamaa dakara bacdahu iyo wixii gadaashooda uu xusayna fiiri buu yidhi, oo shirki uu xusay iyo dad maaragtay awtaan samaystay uu tilmaamay. Yatabayanu laka alamra, arrinka ku caddaanaya insha Allahu tacaala haddii Ilaahay doono buu yidhi macna. Waa ku caddaanaya oo xaqii waa ogaanaysaa Ibnu Taymiya wuxuu rumaysnaa hadalkiisaasi ka caddahay buu yidhi macna. Wa qaala wuxuu yidhi Ibnu Lqayim, Ibnu Qayimna wuxuu yidhi raximah allahu tacaala, Ilahay u naxariistay, fii sharxi lmanaazil, sharxi lmanaazilka buu ku yidhi kitaabkiisa macnaha, fii baabi tawba, towbada markaa hadlaayey. Hadal marka muhiim ah weeye, laakiin waxa weeye dad baa deliishaday, si xun u deliishaday oo maaragtay qalday. Maxaa yeelay marka hore intuu shirka akbar ka sheekeeyey yuu shirka asqarkiina xusay, markii dambuu shirka akbarka usoo laabtay. Markaasay dad waxay moodeen hadalka gadaal uu ka yiri inuu yahay shirka asqar inuu yahay. Arrimo marka shirka akbar ahood millada looga baxayo bay waxay yidhahdeen waa shirka asqar macna, oo ay ku duubeen. Markaas waxa weeye ay ka hadleen oo xujo ka dhigteen oo dadkii ku baadiyeeyeen macna. Qaala Ibnu Lqayim wuxuu yihi raximah llahu tacaala fi sharxi lmanaazil fi baabi tawba, wuxuu yihi: wa ama shirku, shirkigu, fa huwa nawcaani, laba nooc weeye, akbaru wa asqaru buu yidhi, mid weyn iyo mid yar weeye. Falakbaru, midka weyn buu yidhi, laa yakfiruhu Allahu, Ilaahay ma dhaafo, ilaa bitawbati minhu, in laga toobad keeno inta la nool yahay maahane oo laga beri noqdo. Shirka akbarkaasna waxaa weeye yidhi wahuwa an yattakhida, waa qofka oo yeesha buu yidhi, min duuni illahi, Allah sukadii, niddan, nid yeesha buu yidhi, yuxibuhu, jecel yahay, kamaa yuxibu Allaha, siduu Allah u jecel yahay samaysto macnaha. Bal aktaruhum, bal iska daya kuwa awhaanta hadda caabuda oo Ilahay keyrka barya, aktaruhum, badankood, yuxibuuna, waxay jecel yihiin, aalihatahum, ilaahyadooda, acdama min maxabati illaahi, mid ka badan jeclaanta Allah bay jecel yihiin buu yidhi macnaha. Wayaqdibuuna, waa u caroodaan, limuntaqisi macbuudihim, qofkii nusqaamiya oo wax ka sheega kii caabudahayaan oo min almashaayikh, mashaayikhday caabudahayaan haddii wax laga sheego waa u caroonhayaan, waa u dagaalamahayaan buu yidhi. Acdama, mid dagaalan ka weyn buu yidhi, oo iyo caro ka weyn, mima yaqdibuuna, waxay u dagaalamaan oo uga caroodaan, ida intaqasa axadun raba alcaalamiin, hadduu qof macnaha wax ka sheego Rabbiga caalamiinta, caro ayaan caroonayn bay caroonayaan buu yidhi marka shiikooda wax laga sheego buu yidhi. Wuxuu yidhi: waqad shaahadnaa, waa aragnay buu yidhi, oo goobjoog baan ahayn, hada naxnu, annaga aragnay buu yidhi, wagayranaa minhum jahratan, si jahri aan aragnay. Wanaraa wa tara, waxaad arkaysaa buu yidhi, axadahum, axadkood, qad itakhada, ka dhigtay buu yidhi, dikra macbuudihi, macbuudkiisii oo makhluuq ahaa oo shiikha ahaa, mar walba xusayo, calaa lisaani, carabka ku xusayo, daydanan lahu, daydan buu ka dhigtay, caaduu ka dhigtay, macnaa waxaan la joojinayn oo daa'im ah. In qaama wain qacada buu yidhi, hadduu istaago, wain qacada, hadduu fadhiisto, shiikhii buu xusayaa buu yidhi. Wain casara, hadduu maaragtay kufo, wain istawxasha, hadduu cidloobo, meel cidlaa joogo, mar walba shiikhiisii magaciisa uu xusayaa buu yidhi macnaa. Wa huwa laa yunkiru dalika, mana inkiraya arrintaa oo lama yaabahayo. Wayazcumu, wuxuuna sheegayaa, annahu baabu xaajatihi, shiikha uu caabudayo wuxuu yidhi waa baabkii xaajada, xaajatii ilallahi, danta Ilahay aan ka leeyahayba albaabka aan usii marayo waa shiikhaygu leeyahay, wa shafiicii, shafiicaygii weeyuu leeyahay, cindahu, alla agti. Waana sida ay samayn jireen buu yidhi cubaad lasnaam. Wahaakada kaana cubaad lasnaam, sidaa un bay ahaayeen buu yidhi cubaad lasnaam, sawaan, waa siman yihiin buu yidhi, waxba kuma kala duwana. Islaam buu kala sheeganaya, laa ilaha illah buu leeyahay, laakiin shiikh buu caabuday, shiikh buu u yeeranaya, mar walba magaciisu xusahayaa, hadduu dan leeyahay shiikhi buu dirsanaya. Waa sidii marka ahlu awthaanku samaynayeen oo Laata iyo Cuza iyo Hubal iyo markay hor fadhiyeen waxay ka dhiganayeen shufacaa oo cindallahi bay ka dhiganayeen, haaulaai shufacaana cindallahi bay ohanayeen. Wa hada alqadru, qadarkaas buu yidhi marka oo kufriga ah oo jahliga ah oo ah in Allah subxaana watacaala sukadii makhluuq la sameeyo oo Alle maaragtay loo sii maro oo wasiilo laga dhigto oo wixii laleeyahay dan aba isaga loo dirsado oo shafiic laga dhigto oo laga baqo oo la rajeeyo oo la jeclaado, intaa arrintaa qalbigooda ku sugnaatay kuwaan islaamka sheeganaya, huwa aladii qaama biquluubihim, ayaa quluubtii mushrikiinta hore intaa unba qalbigooda ku jirtay buu yidhi. Waa yaqaanay Allah inuu abuuray oo Allah dilaayo oo dhulka Allah leeyahay, cirka Allah leeyahay, roobka Allah leeyahay, waa garanayeen. Laakiin makhluuqaadkaana ay ka baqahayaan oo rajeynayaan oo xooga u qalahayaan oo markaa magacoodii xusayaan oo u yeeranayaan, intaabaa gaalo ka dhigtay, Ilahayna ku halaagi jiray macnaha.
Marka wuxuu yidhi qadarkaas iyaguba ay ku hadlahayaan oo qalbigooda ku sugan oo kufriga ah waa intaas buu yidhi, inta mushrikiinta horeba ay haysteen buu yidhi. Wa tawaarasahu almushrikuuna, mushrikiintii baana kala dhaxashay buu yidhi arrintaa gaalnimada ah buu yidhi, bixasbi ikhtilaafi aalihatihim, iyagoo markaa ku kala duwan buu yidhi, hadba sida maaragtay ay ku kala duwan yihiin ilaahyadooda. Qolo walba waxbay dhaxlayaan, macnaha awowayaashood kay ka soo gaareen bay dhaxlayaan. Waddan walba waxaa loogu tegayaa makhluuq la caabudahayo gaar ah oo kii hore aan ahayn ayaa loogu tegayaa. Hadda waddankan markii la dhaqaaqo waxa weye gobol walba aad tagtid waxaa arkaysaa magacyaa ugu tegaysaa hor leh oo la caabudahayo oo la barakaysanaya ugu tegaysaa. Waa sidaa marka degaankii lagu kala duwan yahay, qolo walba waxbay maaragtay shaydaanku u qurxinaya inay caabudaan macna, bixasbi ikhtilaafi aalihatihim buu yidhi. Fa ulaa'ika kuwaas hore buu yidhi kaanat aalihatuhum, ilaahyadu waxay ahayd min alxajari dhagax, wa gayrahum keyrkoodna itakhaduuha waxay ka dhigteen min albashari bashar, macnaha kuwanina markaa dad bay ka dhigteen, kuwa maaragtay yani Dalxa iyo Zubayr iyo Cali iyo Zayd iyo asxaabtii qaar ka mida iyo sidaan asxaabtii ahaynoo dambeeyey Cabdulqaadir Jaylaani iyo dadyow kaloo maaragtay fusaaqa iyo waxaas o dhan waxa bashar bay caabudahayaan macnaha, itakhaduuha min albashari buu yidhi. Qaala Allahu tacaala, Allah wuxuu yidhi sarreeye, xaakiyan isagoo ka sheekeynaya can aslaafi haaulaa'i, kuwa kan salafkoodii hore, yacni kuwii ay ku dayanahayeenoo hore oo gaalu ka dhigahaya kuwa hadda jooga islaamka sheeganaya laakiin Ilahay keyrka u sharig yeelaya. Samanka Ibnuqayim dadka uu ka hadlaya dad islaam sheeganaya inxiraafi bay ahay, duruqu suufiya iyo baatiniya dadka la yidhaho raafidada ayaa bilowday, waana ashaadanayeen kulligood macnaha, bal waxay iska dhigayeen inay diinta u gargaarayaan oo shiicadii Cali yihiin oo Cali iyo Faaduma isxijin jireen oo dadka inay ka xigaan bay iska dhigi jireen. Marka dad islaam sheeganayo wey dadka shirkiga bilaabay oo Ibnuqayim dadku ka hadlahayo arrintaasoo faaftay wey waagiisii macnaha. Marka wuxuu ka dhigayaa inay gaalo yihiin, gaalada horena salaf u yihiin, aslaaftooda hore oo Alla ka warramay buu yidhi. Wuxuu yidhi waladiina ittakhaduu ku yeeshay min duunihi Allah sukadii awliyaa, awliye yeeshay, iyagoo yidhi maa nacbuduhum uma caabudayno ilaa liyuqaribuunaa inay noo dhoweeyaan mooye ilallahi Allah zulfa, yani dhowaansho noo dhoweeyaan. Marka jahligaasaa ku jiray macnaha, looguma cudur daarin jaahilnimadan makhluuqan ilahay inuusan u dhoweynayna arrintan ay sameynayaan inay Allah ka fogeynayso jaahiliin bay ka ahaayeen, hadday og yihiin ma sameeyeen, jaahiliin bay ahaayeenna. Waxa weeye waxaa loo qurxiyey arrintan inay arrin fiican tahay oo ilaahayna markaa ugu dhowaanayo dantooda inay helayaan. Badanaa bini aadamku markay baqaan ama ay wax aad u rabaan wey markay aalihadaas aadayaan oo caabudi jireen macnaha, roob bay u baahan yihiin, awlaad bay u baahan yihiin, xoolay u baahan yihiin. Markaas marka waxa weeye dantaa ay aada ugu baahan yihiin oo aada u jecel yihiin inay helaan, meel ay og yihiin inay ku maaragtay hungoobayaan ma aadeen, ee waxa weye meel ay isleeyihiin waa ka soo helaysaan ay aadahayaan. Marka makhluuqan bay aadahayaan, waxay isleeyihiin ilahay buu u dhow yahay. Jahligaasaa wada iyaga, waa indhalaa yihiin baa ilahay yidhi macnaha, acmaa weeye. Haddii la yidhaho marka qof kastoo jaahil amaba gaaloobi karo, gaalaba ma jirto marka, maxaa yeelay gaalo jaahiliin bay ahaayeen, sida aayadda ilahay inoogu caddaynayo, juhaal bay ahaayeen, gaaladu juhaal bay ahaayeen. Inta macnaha markii xaqa loo caddeeyey fahamtay oo misena inkirtayna badanaa mustakbiriintai madaxday u badnaayeen, caamada badankood waxa juhaal bay ahaayeen. Sidaa daraaddeed ilahay wuxuu yidhi dalika biannahum qawmun laa yaclamuun, waa qowm waxba ogeyn ee qur-aanka maqashiya la yidhi markay ku yimaadaan, waa nabiga la yidhi sala allahu alay wasalam, wain axadun min almushrikiina istajaaraka faajirhu xataa yasmaca kalaam Allah uma abliqhu ma'manahu dalika biannahum qawmun laa yaclamuuna, qowm aan waxba ogeyn weye. Inahum alfaw aabaa'ahum, waxay la kulmeen aabbayaashoodoo daalliina baadiyaysan baa layidhi, fahum calaa aahaarihim raadkoodii marka yuhracuuna ka ordayaan. Litundira qowman maa undira aabaa'uhum, qoom baa u digaysaa baa layidhi si aad ugu digtid qoom maa undira aan loo digin aabaa'ahum aabbayaashood, fahum haafiluuna, haafiliin weeyaa layidhi. Marka iyagii saasaa Ilaahay subxana wa tacala nagu caddeeyey inay haafiliin iyagu ahaayeen oo juhaal ahaayeen oo aakhiro ay yaabahayaan oo waxayan filanayn ku imaanayaan. Wabadaa lahum min allahi maa lam yakunuu yaxtasibuun, waxayan filanayn baa alla xagga uga soo daahiray baa Ilahay yidhi subxaanahu. Marka mushrikiintu juhaal bay ahaayeen. Waxa weeye Ibliis waxa weeye waa caalim oo faasid oo mucaanid ah weeye. Waxa weeye Fircawn sidoo kale xaq waa u caddaaday iyo qoomkiisii, waxa weeye waa inkireen, Fircawn bay raaceen. Kuwo badanoo marka kuwaa ku dabalunsan aakhiray markaa ka beri noqonayaan. Itabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu baa ilahi, itabara aladiina tabacuu kuwii baa beri noqonaya baa layihi. Itabara aladiina tubicuu min aladiina tabacuu, kuwii raacay bay ka beri noqonayaan. Markaas waxa weeye wataqadacat bihim alasbaab, jeclaantii iyo asbaabihii isku hayay mawadadii baa go-aysaa layihi dhexdoodii macna. Marka shirkiga ummaduhu ku dhici jireen o dhan jahli buu ahaa. Sidaa daraaddeed baa ambiyada loogu diraayay inay jahliga ka saaraan oo aayadaha Ilahay u caddeeyaan oo xujooyin tusaan. Markaabaa qaar badan ku hanuuni jireen, inta qalbigooda wanaagsan yahay baa ajiibi jirtay oo islaami jirtay maa.
Marka waxa weye dadkan inta shiikh u yidhaahdo jahligu waa cudur, waa loogu cudur daaraa. Arrimaha waxa weye culimmadii hore markay ka hadlaayeen jahliga laisugu cudur daarayo, wuxuu ahaa qof islaamay oo iimaankiisii run noqday oo shirkigii ka baxay akbarka ahaa, hase ahaatee wax ka mida diintii Ilaahay jaahilka ah oo markaas dar aan ogeyn ba inay ka mid tahay diintii oo cilmigiisu yar yahay. Kaas baa layihi lama gaalaysiin karo ilaa xujada loogu ogo oo loo caddeeyo. Marka arrimaha axkaamtoo kale iyo khabar maaragtay kitaabka Ilaahay ku yaalo isagu uusan ka warqabin iyo waxyaabaha qaarkood oo arrimo juz iyo maaragtay sifaat ka mida iyo kale, waxyaabaha way wax culimadu ka hadli jireen oo masaa'il khafiya la yihahdaa, macna masaa'il khafiya, masaa'il qarsoon weye oo dad ka qarsoomi karta. Laakiin tawxiidku mas'ala jeliya weeye, mas'alo daahira weeye, cad weeye. Qofkii haystana waa muslim, qofkii maaragtay aan haysanna ama jaahil ha ahaado ama mucaanid ha ahaadee waa gaal weye, kaafir weye macnaha. Sidaaba macnaha xaqiiqadu kufaartu marka iyagoo saas juhaal oo isla fiican oo u malaynaya Ilaahay buu ugu dhaweynaysa inay hayaan, oo markay caabudhayaan makhluuqaadkan inay Ilaahay u dhowaanayaan iyagoo aaminsan, yaa la odhan jiray waxaana Ilahay idin dhaweyn maayaane waa ku lumaysaan oo waxaad caabudaysaan wax maaragtay dhibkiisa uu ka dheereeyo yacni nafciisii. Laman daruhu aqrabu min nafcihi baa Ilaah yidhi, aqrabu min nafcihi, yacni dhibkiisii iyo darkiisii baa waxaa la yidhi wuxuu ka dheereeyaa oo ka dhow yahay nafaciisii. Waa ku khasaaraysaan weeye, waa gaalnimo, Ilahay baa idinku nabcaanaya markii la yidhi oo aayadii Ilahay loo akriyey, labay u qaybsami jireen markaa macnaha. Kuwo aqbala oo yidhahda arrintan baa xaq ah, qubul, oo markaa maalinta ay aqbalaan arrinta islaamkaa baa la odhanayaa maalintaasi muslimiin baa la odhanaya, taarikhda saasaa loo gelinayaa. Abubakr Sadiiq iyo Cumar iyo nin walba maalintuu muslimiin baa laga soo qaaday, yidhi waa xaq oo nebiga ayiday oo yidhi arrinta waa kuu raacay, yidhi maalintaabaa kow islaamkiisu yahay. La odhan maa intii hore waa fiicnay, jaahil buu ahay, wax waxu sheega weysanaa. Abubakar waxaa la yidhi wax yarna maa kan mar allaale markii nebiga u sheegay waa raacay markii ka horreysay, laakiin Abubakar muslim buu ahaa, weli wax yar lama arag, maadaama jaahil ahaa wax waxu sheega weysanaa, muslim buu ahaa, weli wax yar lama arag. Laakiin waxaa la yidhi Abubakar wuxuu islaamay awalu man aslama min arijaali weye, ragga ninkii u horreeyo islaamay weeye, waktigaa buuna islaamay hore ayaa la yidhahdaa. Marka Allah wuxuu yidhi isagoo ka hadlaaya mushrikiinta dambe salafkoodii hore oo waagii Qur-aanka soo degaya joogtay, waxay yidhahdeen maa nacbuduhum ilaa liyuqaribuuna ila Allahi zulfa. Fa haadihi taasi waxa weeye buu yidhi xaalu waa xaaladda man ittakhada min duuni illahi weliyan, qofkii yeeshay alla sukadii weli, yazcumu uu sheeganahayo annahu yuqaribuhu inuu u dhoweynahayo ila Allahi tacaala, Allah u dhoweynahayo buu yidhi. Wamaa acazu yaraa buu yidhi man yatakhalas min hada, waxa arrintaa ka saafiga yaraan badanaa buu yidhi Ibnulqayim. Bal maa acaza yaraan badanaa buu yidhi man laa yucaadi man ankarahu, qofkii arrintaa inkira intaan colaadinayna yaraan badanaa buu yidhi macnaha. Oo zamankaa shirki ictiqaadiga aada u faafay macnaha, inkastoo weli xukunka dawligaa weli islaamkii ahaa oo shareecada Ilaahay maaragtay yani maamuleysay lagu xukumayey, haddana waxa weeye duruq badan oo wadaado iyo culmo loo qabo oo dadkii luminayaa jiray, jahliguna aad buu u batay. Zaman wuxuu ahaa laakiin islaamka xoogaa soo noolaaday oo Ibnu Taymiya xataa waagiisii imaamkii waktigaa jiray Meliku Naasir la dhihi jiray wuxuu yidhi mar buu seeftiisi gal ka bixiyey, wuxuu yidhi seeftaan waxa xukuma buu yidhi Ibnu Taymiya, sheekhaana xukuma buu yidhi, cidduu yidhaha ku dhufo waa ku dhufanayaa buu yidhi, bimacnaa sharcigii waa xukumu ka wadaa oo waxa weeye wixii Ibnu Taymiya uu yidhaha waxaana waa kufri ama waa saas waa ciqaabahaya. Markaana wuxuu la hadlayay qolo bidcaa buu la hadlayay oo aad ulursan, markaa buu yidhi wixii kasoo noqdu yidhi sheikhaan hadduu amro inaan inlaayo waa inlaynhayaa buu yidhi macna. Marka waqti waxay ahayd Ibnu Taymiya markaas zaman islaamka xoogaa soo noolaaday bay ahayd, laakiin weli waxaa jiray jumhuur badan oo suufiyada ku xiran oo duruq badan oo ahlu shirkiya baa jiray waagaas macna. Marka wuxuu yidhi bal maa acazu man laa yucaadi man ankarahu, yaraan badanaa buu yidhi inta aan maaragtay la coloobeyn ciddii inkirta arrintan macna, oo bal qofka arrintan waa qalad yihahdaa oo waa jahli yihahdaa, waa kufri yihahdaa, kaabaaba maarata lagu soo jeensanaya. Oo nuuniyada Ibnulqayim waxaa ku jirta macnaha meel uu ku sheegayo in khawaarij lagu tilmaamay isagii, maadaama maaragtay yani ay inkireen kufriga ay ku jiraan dad ashaadanaya, yaa waxaa la yidhi khawaarij baa tiin dad ashaadanaya gaalaysiiseen baa layidhi. Waladii qaama biquluubi haulaai almushrikiin, waxa ku sugan buu yidhi quluubta mushrikiintan buu yidhi oo qalbigooda hadda macnaha ku xaadirka ah oo makhluuqa ay caabudayaan oo baryayaan jecel yihiin, iyo wasalafahum iyo salafkoodiiba waxa qalbigooda ku sugan waxa weye ana aalihatahum aalihadan ay caabudahayaan tashfacu lahum cinda Allahi, inay u shafeecayso Allah agti macna, oo haaulaai shufacaauna cinda Allahi bay yidhahdeen mushrikiintii hore, mushrikiintanba waa ka siman yihiin buu yidhi. Wa hada caynu shirki, Waa shirkiga cayntiisii weeye, shirkiga xaqiiqadiisii waa taas buu yidhi. Maana makhluuqan Ilaahay sukadii maarata lagu xirmayo oo Alle la iska xijinayo, waa sidada laga dhiganayo wey. Waqad ankara Allahu, Allahna waa inkiray, calayhim arrinkaas waa ku inkiray, dalika fii kitaabihi, kitaabkiisii, wa abdalahu, Ilaahay waa buriyey, waa baatil buu yidhi. Wa akhbara, wuxuu Alla sheegay subxaanahu ana shafaacata, shafaacadu, kullaha kulligeed, lahu, Allah inuu leeyahay uu sheegay. Saasuu marka uga soo hadlay Ibnulqayim. Macna Maxamed bin Cabdiwahaab baa marka wuxuu yidhi: uma kadibna dakara, wuxuu sheegay, ashiikhu, shiikhii wuxuu sheegay, yacni Ibnulqayim buu ujeedaa, raximahu llahu, Allah u naxariistee, faslan, yani fasal dhan buu ka hadlay oo qeyb buu ka hadlay oo hadalkiisa ka mida oo dawiilan oo dheer, fii dikri uu ku xusayo buu yidhi hada shirki alakbar, shirkiga weyn uu ku caddaynayo buu yidhi. Macna marka meesha hadda Maxamed bin Cabdiwahaab, maadaama risaaladan ugu talagalay dad shirkiyey dariiqan Ilaahay oo dadka ahlu shirkiga laga beri noqonayo, haba ashahaataan, haba tukadaan, ha aadaamaan, maadaama shirki akbar ku jiraan laga beri noqonayo dariiqa, maadaama dad ka shakiyey uu u qoray, wuxuu yidhi bal fiiri marka buu yidhi, walaakin ta'amal, laakin buu yidhi bal aad u fiirfiiri qowlu hadalka Ibnulqayim yidhi: wamaa acaza, maxaa ka yar buu yidhi maanta ma yatakhallas min hada, yaraan badanaa buu yidhi, yaraan badanaa kuwa maarata ka khaaliska oo ka nadiifka ah arrintan shirkiga maanta buu yidhi. Bal maa acaza, yaraan badanaa buu yidhi, man laa yucaadi man ankarahu, kan aan colaadinaynin buu yidhi qofkii inkiray, oo qofkii shirkigaa inkira maanta waa la colaadinayaa buu yidhi.